Runtii waxaana wanaagsan daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah mujaahidiinta Somaliland, sidoo kalena ah dadka in badan imaka arrimaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradani si wanaagsan oo la socda. Professor Cabdisalaan Yaasiin, kusoo dhowow marka hore telefishinka Riya. Waxaa jirtay Somaliland doorashay gashay, laba doorasho isa saarnaa, doorashooyinka way qabsoomeen. Bal sidee kula muuqdeen doorashooyinkaas?
Kolley qalada la waayi maayey oo inay dhacaan waa wax camal bani aadam, laakiin wax dhiba sida dadka dunida kale ka dhacda, gacan saar iyo dhib iyo iska horimaad iyo muran badan iyo ma jiraan. Waa la aqbalaa xataa marka la kala badiyo. Marka tii maanta dhowtana laba isa saaran bay ahayd, waxay ahayd golayaashii deegaanka iyo golayaashii wakiilada. Marka wixii ka soo baxayna wax cajaa'ib ahayd. Waxaa ka soo baxay waxa weeye 15 sannadood bay golihii hore fadhiyeen. Raggii markay yaraayeen 15 jirka ahaa markaa ayaa imika ama 20 jirkaaba imika soo galay golayaashii deegaanka iyo golayaashii wakiiladaba, iyagii baa golayaashii ka noqday guddoomiyeyaal. Markaa taasi waxay ku tusinaysaa in ay doorashooyinkeeni keeneen isbeddel weyn oo cusub oo weliba dhallinyaradii u furtay in ay taladii dalka ka soo qayb qaataan.
Waayahay, doorashada kabacdi waxaa jiray loolan iyo tartan badan ay asxaabta ay galeen, xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi ee kale oo iyaguna dee asxaabtii mucaaradka. Doorashadii dalka dhacday waxaa muuqatay in xisbiga talada hayee Kulmiye uu dee inta badan lagaga awood roonaa tartankii dhacay ee wakiilada iyo deegaanka. Arrimahaas say kula muuqdeen adiga in xisbi talada haya lagaga awood roonaado?
Arrimahaas waa arrimo dabiiciya weeyaan, oo sida runtii inta badan dee doorashada lafteeda loolana, oo doorashadii loolankii doorashada markii la galay, marka hore dee dad baa loolamayey oo xildhibaanaa loolamayey, waa lagu kala badiyey loolanka, xildhibaanaa soo baxay, xisbiyana way soo baxeen, taana waa lagu kala badiyo. Xisbiyadii waxaa xildhibaanadii ka soo baxay 30na waxay noqdeen xildhibaanadii Kulmiye, 32na waxay noqdeen xildhibaanadii Wadani, waxay qolada Cudna 20 bay noqdeen. Marka halkaa 82kii xildhibaan ee xildhibaanada wakiilada ay ku soo baxayeen halkaasay ka soo baxeen. Ta deegaamada waxaa inta badan xildhibaanada ka soo baxay mucaaridka ayaa markay isu tagaan laysu geeyo u badan. Sababtuna waxa weeyaan waa qaabkaynu waxu dooranay. Marka xildhibaanada markii ay soo baxeen la dooranayay, maalan deegaanka oo kale, deegaamada deegaanka Berbere iyo deegaanka Gabiley mooyaane, dee lixdii gobole hore, Gabiley waa goboladii imika dambe, lixdii gobole hore ee dee doorashooyinkana lagu saleeyo, lixdaa gobol Berbere mooyaane shantii kale oo dhan qoladii mucaaridka ahayd oo isu tegey ayaa xildhibaanadooda noqdeen. Markaasaa may noqon oo keliya Ceerigaabo oo keliya mooyaane, inta kale oo dhanna dhalinyaray noqdeen, niman dhalinyaro ah oo soo baxay bay noqdeen. Xildhibaan guddoomiyaha golaha deegaanka Ceerigaabo oo Ismaaciil Xaaji Nuur ahaa, nin weyn oo odayo muddo dhowra ahaa ayuunbaa ku soo noqday. Marka loo yimaado kuwan wakiilada qudheeda loolankeedii waa socdaa. Kaa horena loolan adag baa qudheeda meela laga galay oo dee eedo badan baa jira sida runtii dee sida loo xaqiijinayo bay ku xidhantay. Laakiin iminka Berbere oo kale iyo Gabiley markii laga ololeynayey iyo xataa Ood Weyne, waxaa jiray dowladdu in lalahaa gacan bay kula jirtaa oo xataa la sheegayay in lacagay gacmaha isweydaarsanayaan. Waxaasi lacagay gacmaha isweydaarsanayay, waxaas waxay naga xumaynaya weeyaan doorashada dadku ay galeen ee codeeyeen wanaagsan. Laakiin in sideeda badan in lagu loolamo oo dee codadka la kala jiijiitaa waa wax dabiiciya, laakiin in la kala iibsado oo codka la iibsado, hadduu yahay ka maarata qofku bixinayo iyo hadday tahay ka marka dambe lagu doonayo in mansab lagu fadhiisto, labada midna runtii iyo iibku waa xaaraanba dee, yani waa rishwa, waa xaaraan rishwadu inaad qofku iibsato dumadiisa iibsato.
Waayahay, in doorashadii kabacdi waxaa jiray in labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ay ku dhawaaqeen midow ay iska kaashanayaan sidii ay shirgoonta guddoonka golaha wakiilada iyo deegaanka aqlabiyadda ay u yeelan lahaayeen, maadaama ay yihiin kuwa iyagu ugu badan ama wakiilada ama deegaanka ee soo baxay. Adiga midowgaasi siduu kula muuqdo?
Horta isbahaysigay ku dhawaaqeen dee sideedaba waxa weeyaan, mar haddii xukuumaddu ay xisbi ay ka soo baxday oo xisbigii xukuumadda uu joogo, mucaaridkuna ay yihiin laba xisbi, sideedaba waxa weyaan labada xisbiya mucaaridka inay xisbiga xukuumadda ilaaliyaan oo xukuumadda ilaaliyaan. Xisbiga xukuumadda xukuumaddii buu taageeraya, marka waa inay ilaaliyaan oo dee laysu dheeli tirmaayo ilaaliyaan. Kow, laba, labadan isbahaysigan cusub ee iminka sameeyeen iyagoo kala qaybsan iyo iyagoo isu taga, dee iyagoo isu taga ayay innaga wax inoogu qabanayaan haddaynu bulshadii nahay, waayo dowladda in laynoo ilaaliyaa baynu u baahnay xukuumaddii. Marka labadoo isu tegey oo aynu dee waxu diranno, aynu xildhibaana ka soo saarnay, inay isu tagaan waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, meeshiisana yaal. Way isu yimaadeen haddaba isbahaysigii oo inay isbahaystaan isu yimi. Markii hore waa kuwii ku heshiiyey matalan, haddana xataa isbahaysiga laftiisii baa loolankiisu jiraa. Markii hore waa tii dee ay ku heshiiyeen golahan deegaanka Hargeysa matalan in uu cid qaato, wadanina qaato golaha wakiilada. Waxaa dhacday golaha deegaanka in Cabdilkariim Axmed Mooge oo tiro badan oo 26,000 oo qof iyo in ka badan inuu ku soo baxo, dee iyada qudheedii baaba isaga codeyn Hargeysa u codeysaya. Markii dambena adigu wax la loolamaba si aad sheegayso, loolankii laysla gabaara gudeeyeba, wuxun bay noqotay in Cabdilkariim Axmed Mooge loo daayo oo isagii UCID ay u dayso oo guddoomiye UCID waanu annaga haddii aanu taa markii hore qaadanay iminka waanu u daynay. Tan baa yimi iminka wakiilada ee weli laalan. Tan wakiilada waxay la tahay iyada qudheedu waa mid aynu sugayna inay hore u dhammaato. Waxaan filayaa waxyaalaha daahinaya inay ka mid tahay maxkamadda oo inay dacwooyin yaalliin ay ka mid tahay. Dacwadaha maxkamadda yaallaa marka ay dhammaysmaan, ee aan maxkamaddu dhamaystee tidhaaho waa iminka diyaar baanu nahay inaanu dhaarino xildhibaanadii oo ay fadhiistaan, kolkaasay tahay in iyaguna ay guddoonkoodii doortaan. Intan iminka dabadda lagu sii loolamayo ee loolanka xoogii ka socdo, isbahaysigii iminka sidiisii ayay leeyihiin, waa isu haystaanoo inay iyagu ay noqdaan guddoomiyaha golaha wakiilada oo weliba wadani laga dhigo, labada ku-xigeenena kolley mucaaridka uu qaato mucaaridkala. Qoladan xukuumadda qudheedu loolanka way ku jiraan, tiradii ma haystaan oo dee xisbiyahaan 30 bay leeyihiin, laakiin inay qoladan kale ay dee wax ka helaan aad iyo aad bay loolan ugu jiraan. Haddaba loolanka ha ku jireen, loolanku ceeb maaha, laakiin waxaanu dee aanu mar walba leenahay haddaanu dee odayadii dalka iyo Somaliland jiray, mar walba waxaanu leenahay, shacbiguna leeyahay, yaan loolankaa lagu jira iyo dadkaa la kala maarata xildhibaanadaa la doonaya in dee loo ay kala la kala jiijiito, yaan maal iyo xoolo iyo lacag iyo rashwad la soo gelin. Waayo haddii ay taasi soo gasho, wax wanaagsan oo aynu qabsannay oo nadiifa ayay inaga dhooqaynayaan oo dee waxay noqonaysaa dee dhaqan aan wanaagsanayn in qof dumadiisii la kala iibsado. Dadku iyagoo xor ha codeeya oo qof waliba mucaaridku dadkiisii uu isku urursanaya. Haddiise qoladan kale ay damacdo in qaar ka fagato ay helaan, dee wax lala yaabo maaha, laakiin waa inaanay noqon sidaa ay uga helayaan inay si kale u qanciyaan mooyaane, inay noqotaan in adduun lagu kaxaysto.
In dadka inta badan aynu waxu sheegaynay ee aan iyagu fahansanayn loolankan ka dhexeeya labada xisbi iyo xisbiga Kulmiye ee hanashada shirguddoonka, macnaha ku dhex jira muxuu yahay ee in lagu loolamo oo shirguddoonka si ay u fahmaan dadka ina daawanaya?
Macno weyn weyn baa ku jira oo ay tahay daawadayaashuna inay la socdaan. Macnaha ku jira waxa weeyaan, dowladdeenu, dowladdii xukuumaddu waa kala jaad. Dowladdu waa saddex maaragtay waaxood bay leedahay sida dastuurkeena ku taalla. Waxa weeyaan waaxda garsoorka oo inoo haysa garsoorka iyo sharcigii fulintiisa haysa, iyo waaxda sharci dejinta iyagu sharciga inoo dejiyey oo kuwa iminka aynu hadal hayna baarlamaanka, iyo waaxda fulinta oo ah ciddii fulinaysay awaamir iyo dalkii inoo maamuleysay maalin maalmeedkii, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladda xukuumadda inteeda kale ayaa ina maamulaya oo maalin maalmeedkii inoo fulinaya. Saddexdubana dastuurka, saddexdubana waana isdheeli tiraan, isna isuguna miisaanaadaan. Iminka inta badan waxaa dhacdaa awoodda had iyo jeer fulintaa la wareegi jirtay, waayo fulintii miisaaniyaddii marka loo sii daayo adduunkiina way haysaa, Awooddii kalena way haysaa. Markaa garsoorka iyo xerdejintaba labadaba 15kii sannadood ayna soo dhaafay oo dhan, weliba iyagoo maal ku kaxaysto, adduun ku kaxaystay kaxaysan jireen. Garsoorkana sideeda kale waa la magacaabaya. Ninka garsoorka ahi nin madax bannaan maaha oo isaguna sidaas la-eg ayuu habranayo xukuumaddu jiidanaysa. Haddaba waxay wakiilada xikmadda ku jirtaa waxa weyan, madax xukuumaddu waxay doonaysaa shirguddoon iyaga ka soo baxay oo wixii ay doonayaan ee xeerada iyo wixii ay doonayaan talooyina ka fushan karaan baarlamaankii si fudud. Waayo haddii markaa iyagu ay baarlamaankii shirguddoonkii haystaan, xataa haddii xildhibaanada kala badan yihiin, shirguddoonku wuxuu isku dayayaa inuu arrintaa u meel mariyo si ugu meel mariyo. Haddiise qolada mucaaridkii ay shirguddoonkii gacanta ku hayaan, isla markaana tiradii badnaydna hayaan oo labadii isku darsadaan, taasi waxay markaa ay dhib ku noqonaysaa xukuumaddu sharciyadii doonaysa inay fuliso iyo talooyinka doonaysa inay fulisay meel mariso. Si fududuma meel marin karto, iyadoo ay ku qancaanuun mooyaane si fududuma meel karto. Ta kale waxay keenaysaa inay ilaaliyaan iyagu oo ilaalada ku xoog roonadaan, ila waa in la ilaaliya sharci dejinta ilaalisaa fulintii. Hadday ku xadgudbaan dastuurka iyo shuruucdaynu dhiganay, dee cidda inoo ilaalinaysaa waa iyaga. Ee dee siidhi waa siidhiga ku dhufanaysa oonaysa xukuumaddu halkaasay ku qaldantay, ha joojiso. Marka shirguddoonku hadduu ka tirsan yahay mucaaridka wuu ku dhiiranaya, isagii baaba hadlayo ku dhiiranaya oo dee awoodba u leh intaanu fadhiisin boqoradii kale. Laakiin hadduu ka tirsan yahay xukuumaddii, dee xukuumaddii si dhaliili maayo shirguddoonkii.
Waayo in maadaama caqlibiyadda ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka oo golaha wakiilada ay iyagu saa ku yeelanayaan, heshiisyo ka horreeyey oo la gaadhay oo DP World ka mid tahayna ay jireen, xisbiga mucaaradka Wadaniyo isaguna dee xildhibaano badan oo golaha wakiilada leh iyo UCID iskaashaday, wax ma ka bedeli karaan heshiisyadii hore ee la gaadhay haddii loo baahdo?
Ha, eeg, heshiisyadii hore la gaadhay ee dee dowladii hore la gaadhay, baarlamaanadan cusubi waxay xaq u leeyihiin in dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegistii markaa dee hadday soo dalbadaan oo tiro ku soo dalbadaan in dib u eegis lagu sameeyo, way ku samayn karaan. Xukuumaddiina way la talin karaan. Xukuumadda heshiiska gaadhay, sharcigana waxaa ku taalla labada gole xukuumadda maaragtay, labada gole berigii waynu ogeyno dee way isu yimaadeen. Marka labada gole sidii lagu mariyey siyaabo maaragtay inaba weynu dee idina warbaahintii baa hadeen, dadkuna waa daawanayey, siyaabo badan oo dhaliili ku jirtaaba ahayd oo la dhaliilayey. Marka inkasta oo ay wax inooga soo baxeen wanaagsani sida DP World maaragtay wixii ay qabatay, haddana dee dhaliilo badan bay leeyihin. Heshiisku dhaliilo badan buu leeyahay. Heshiiska waa lagu murmayey. Heshiiska xataa xukuumadda lafteediiba markii golaha ahaa ay joogtay, dadkii xukuumadda ka tirsanaa ay laba aragti ka kala lahaayeen. Qaarna lahayn waa heshiiskii saxaa, qaarna waxaa lahayn maha, waa nuqul. Marka waxaynu u baahanay in ay xeerarkii kuwaasaa ugu weyn, labadaa xeer oo dani inoogu jirto, Imaaraadka aynu la galnay iyo kuwa aynu Itoobiya la galnay, kuwaasoo dhan waxay tahay xaq bay u leeyihiin hadday doonaan in ay dib u dalbadaan in ay dib eegis ku sameeyaan. Hadday dib eegistii markaa wixii galdaloolina ka soo baxana xukuumadda kula taliyaan in la toosiyo ay hagaajiso. Waayo heshiisyada xukuumadda ayaa marka hore gasha, dabeedna baarlamaankuna isagoo isu dhan ayuu ansixiyaa sida maaragtay xeer dastuurkeenu qorayay. Marka dee labadiiba sidaa in la isugu kabaabay ku fiican tahay.
Waayo waxaa jirtay in dhowaan Golaha Guurtida Somaliland ay meel mariyeen xeerka furista ururada siyaasadda oo iminkana hor yaalla madaxweynaha Somaliland. In aduu sidaad u aragtaa in furista ururada siyaasadda xeerkaas?
Xeerkaasi sidaan u arkaa waxa weeyaan, horta kow, xeerka waktigiisii baa joogaa oo 10 sannadood waa la dheereeyeyba, waa la dheereeyey, 10 sannadood baa laga dhigay. Markii hore 5 buu ahaa, 10 baa laga dhigay, waa la dheereeyey. Marka xilligiisii wuu joogaa. Sideedabana xisbiyada in ay furaadaan oo xisbiyadu dimuqraadiyadday ka mid tahay, inta meel xafiis iskaba joogta oo loo diiwaan geliyo, lagu diiwaan geliyo oo dabeedna xisbigii markaa shuruudo lagu xidho uu xisbi ku noqonayo, uu kaga qayb geli karayo waddanka doorashooyinkiisii. Laakiin innagaa isxanibnoo dastuurkii baynu ku qornay waa in saddex xisbi un ay jiraan. Saddexdii xisbi markaa waxaa ka horeysa ururo inay jiraan, dabeedna in sharci loo sameeyey, dabeedna ururadii inay tartamaan. Markaa waxay ku tartamayeen waxay ahayd golayaashii deegaanka imika tegey, kaasiina dhaaf, xeerkiina waktigiisii baa yimi. Qoladii Iminka fadhiday ee golaha wakiilada si wanaagsan bay yeelan, waxay dhaheen 10kii sannadood imika waa dhammaanayaan, maxaynu yeelnaa? Xeerkii way keeneen, dabeedna waxbay ka bedeleen, dabeedna way ansixiyeen. Xeerka goldalooyin ha ku jireen ama yaanay ku jirin, laakiin iyagu waajibkoodii bay guteen oo way ansixiyeen, leanno xilligiisa baa ku beegan. Ma ansixiyeen, guurtidii bay usoo gudbiyeen, waa sidii sharcigu ahay dastuurkeenu. Guurtidina way eegtay, way ka baaraadegtay, iyagina way ansixiyeen oo xeerkii waxay dhaheen in la furo weeye, dadka dan baa ugu jirta, sababtoo ah 20 sannadood ayuunbaa saddex xisbi uun inoo joogeen. Mid baa Udub baa meeshii ka baxay oo xisbi ahaa, saddex baa joogay, saddexdii Wadani iyo UCID markii hore isku xisbi bay ahaayeen. Marka intii unbaa un joogta dadkii siyaasiyiinta ahaa markaas unbaa jooga. Dhallinyaradan imika soo baxday ay ka soo baxeen iyagii iyo dadka oo inaanu ka mid nahayba, xaq waxaanu u leenahay oo dadkuna u leeyihiin in xisbiya loo furo oo taladii dalka ay ka qayb qaataan oo si wanaagsan loo ololeeyo oo si wanaagsan loo tartamo oo si wanaagsan ay nidaamku inoogu shaqeeyo oo dhallinyaradu weliba fursad weyn ay u hesho. Marka sida runtiiya arrintaasi waa arrin wakhtigeedii yimi oo si wanaagsan ay ka yeeleen golihii wakiilada kow, kii labaadna ay golihii guurtidana si wanaagsan ka yeeshay, oonu labadaba ugu mahadnaqayno. Ka saddexaadna ay tahay madaxweynahoo saxeexa, oonu isna madaxweynaha ka filayno insha Allahu tacaala inuu saxeexi doono. Marka inay sidaa ku meel marto oo dee la tartamo, ila talada dalkan waa la wada leeyahay, maaha in cid kaliya un ku koobnaato oo dee weliba laga xanaaqo. Doorashaduna waxaynu imika dee ku nabad iyo caanamaalle, xisbiyaduna doonayeen, dadkuna doonayey, dadka wanaagsanina ay noogu soo baxeen, dhalinyaradiina fursad siiyey, dhalinyaradii fursad buu siiyey. Yaa filayey sidii Somaliland 60kii, sidii Somaliland 60kii ahayd in dad dhalinyaro 20,000 iyo 26,000 loogu codeeyo iyagoo aan reernimo loogu coday, ee dhalinyaradu ugu codeyso inay dadkaasi u haystaan dad wax qaban karaya, dad ku habboon in la doorto. Waxa weeyaan awooyadood waxay yeelan bay dhalinyarada maanta joogtaa inay garatay inay yeesho. Marka sidaasay tartanku ku wanaagsan yahay, waxaanaynu filaynaa in xisbiyo wanaagsan ay noo soo bixi doonaan.
Waayahay, in doorashadii madaxtooyada iyo furista ururadu way isku soo beegimayaan xilliyada, sidee baa la isu waafajin karaa baad is leedahay?
Arrintaas waa arrin farsamo weeyaan oo dee imikaba waxay doorashooyin badan baynu soo maro, markay isku beegmaan laba doorasho had iyo jeer waxaa dhacaysay in mid dib loo dhigo si maaragtay ay arrimo u hirgalaan. Imika waxaad moodaa inay isku soo beegmayaan doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururadu xisbiyada noqonayay.
Furista
Hadday isku soo beegmaanna waxay noqonaysaa siday u kala fudud yihiin in loo kala qaado, oo teebaa fudud. Waxaa fudud in xisbiyadu ay tartamaan, sababtoo ah waa in xisbiyadii ay ka soo baxaan dadkii u tartami lahaa, haa, madaxnimada u tartami lahaa.
ururada la soo horeysiiyaa.
Marka taasaa keenaysa markaa in tii madaxtooyada dib loo dhigo, oo markay intay doonaan wixii dibudhiga waxa ku shuqula guurtidii oo weli joogta iyo commissionka doorashooyinka, labadaasaa ayaa gooyay. Commissionka doorashooyinka goynaya inta ay ku qaban karayaan markuu madaxweynuhu soo amray intaa ku qaban karaysaa, hadday dhahaan 6 bilood, hadday dhahaan sanad, hadday dhahaan in ka badan. Markay intaa usoo qoraan, dabeedna marka intaa dib loo dhigo qoladan ururadii ay tartamaan, xisbiyadii ka soo baxaan, markaa dimuqraadiyadeenu waa taam, way shaqaynaysaa, leanno markaa waxay noqonaysaa tartankii madaxweynaha in la galo oo madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynahan iminka maanta jooga uu ku soo baxo tartankaasi, ama iyaga ha noqdeen qoladan oo soo noqota ama qaar cusub oo kaloo yimaada ha noqdeen.
Aad baad mahadsantay Professor Cabdisalaan Yaasiin oo waraysigan kooban na siinaya, aad baad ugu mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.